Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegaynaa dualaydmo xaalado adag oo ka taagan Bariga Dhexe kadib weerarkii Israa'iil ay ku qaaday waddanka Qatar. Waddamada Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Qatar ayaa siyaabo adag mar kale ooga hadlay weerarkaasi kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku hanjabay in haddii Qatar aysan qaadin tallaabo masaafurin ah oo mas-uuliyiinta Xamaas ee ku sugan waddanka Qatar aysan u gacan gelinin oo waddankeeda aysan ka masaafurinin, ay qaadi doonaan tallaabo kale iyo weerar ay mid mid ugu dilahayaan mas-uuliyiinta Xamaas ee ku sugan Dooxa. Hadalkaas waxa uu ka soo yeedhay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Dowladda Qatar ayaa iyaduna si aad u adag uga jawaabtay, iyada oo sheegtay in hay-adaha caalamiga ah ee shuruucda ay raadinhayaan Benjamin Netanyahu uuna ku dhacay dembi caalami ah, ayaga oo reer Qatar ahna ay ka jawaabahayaan duulaanka ay Israa'iil ku soo qaaday waddankaasi Qatar. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa tegay waddanka Qatar isagoo uga tacsiyeynhaya, sida uu sheegay, reer Qatar wixii ku dhacay. Maxamed binu Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, isaguna waxa uu sheegay in hadda kadib la toosay, hal go'aanna laga qaadanhayo waxa laga yeelayo Israa'iil. Haddaba arrimahaasi ayaa dhegaystayaal faahfaahin aynu ka bixin hadduu laydmo. Taariikhda 11-ka Sebtembar sannada 2025-ka, waxaana soo gelaysaa habeennimo Jumco ah. Jumce mubaarak ayaan idin leenahay dhammaantiin. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno duulaankii ay Israa'iil ku qaaday daraato waddanka Qatar, khasaare ayaa ka dhashay. Lix qof oo reer Falastiin ah ayaa ku dhintay, inkasta oo mas-uuliyiintii sarsare ee ay doonaysay Israa'iil in ay layso halkaasi aysan ku dhiman. Waa mid cid walba ay isweydiin hayso sida ay ugu suurta gashay Israa'iil in waddamada Carabta diyaaradaheedu ay soo dulmaraan kadibna ay duqeeyaan Qatar, maadaama oo ay qasab tahay diyaarad kasta oo ka soo duusha Israa'iil in ay soo dulmarahayso ugu yaraan laba waddan oo Carbeed. Taasi waa sheeko kale oo u baahan in la isweydiiyo warkeeda iyo sida ay ugu fududaan karto, iyadoo aysan jirin waddan hawadiisa la iska adeegsan karo oo la iska dulmari karo, oo waddan kasta wixii hawadiisa soo gala ugu yaraan uu ogyahay. Benjamin Netanyahu mar kale ayaa uu hadlay, waxaana uu yidhaahday haddii Qatar tallaabo ay qaadi weydo, annaga oo reer Israa'iila ayaa qaadayna tallaabo. Tallaabada uu sheegay in ay qaadahayaan waa in ay weerarahayaan Qatar ayna duqaynhayaan mar kale Dooxa. Waxa uu yidhaahday mid mid ayaan u dilaynaa kooxaha ku sugan Dooxa ee iska caabinta ama reer Falastiin ee hoggaanka Xamaas ay ka midka yihiin ee halkaasi u joogay wadahadallada la doonayo in la isugu keeno Israa'iil iyo Xamaas oo arrimahaasi si un xal loogaga gaadho. Israa'iil dhab kama ah wadahadalladaasi, waxaadna moodaa meesha khayaano xooggan mar walba in ay ku jirto, balse Netanyahu asaga ayaaba leh khayaano iyo siro ayaa ka jira waddankaasi Qatar, oo xafiis weyn ayaa loo furay buu yidhaahday Xamaas si ay halkaasi oogaga shaqayso. Wadahadalladaasina ma saxsano. Annagu waxaanu qaadaynaa haddaanu nahay Israa'iil weerar deg deg ah oo aynu la beegsan hayno madaxda halkaasi oogu sugan Xamaas, waxaanuna u beegsan haynaa mid mid. Waa haddii ay Qatar qaadi weydo tallaabo deg deg ah oo ay ku masaafurin hayso oo weliba annaga ay noogu soo dhiibayso kuwa ku sugan Dooxa. Hadalka sidaasi u kulul ayaa waxaa yidhaahday Benjamin Netanyahu. Waa ninkii shalayto weerarka geystay ee waddan xor ah oo madax bannaan oo weliba ayaga reer Israa'iil ah iyo Xamaas dhexdhexaadinta u samaynaya, oo Israa'iil ay saxiixday in ay ku qanacsan tahay dhexdhexaadinta Qatar, oo waddankaasi damaanad qaaday amniga dadka wada hadlahaya, Israa'iil kasoo iyaguna Israa'iil ka soo xaqiijiyo oo Israa'iil laga hayo saxiixa iyo ogolaanshaha in aysan wax carqaladayn ah halkaasi isku dayi doonin in ay ka samayso. Waxaas oo dhan iyada oo uu jiro oo ballantaasi ay Israa'iil ka taallay ayaa ay weerartay, dad bay laysay, waddan bay burburisay, xadgudub intaa la eg ayay geysatay. Haddana wuxuu leeyahay tii hore waxay ahayd caana kugu daatay ee hadda ayaan weerar sax ah oo dhammaystiran qaadi doonaa oon wax walba dili doonaa. Hadalkaas ka soo yeedhaya Benjamin Netanyahu lama beensan karo, sababtoo ah hadallada uu sheego qaar ka mid ah waa ay fuliyaan, ayaga oo ka faa'iidaysanhaya tabaryarida waddamada Islaamka iyo Carabta ee ayaga sida la doono laga yeeli karo.
maadaama oo sida muuqata aysan jirin cid doonahaysa in ay si dhab ah uga jawaabto, inkasta oo xaaladdu hadda sidii hore aysan u muuqanin oo ay gilgilatay hawada wadamada ku nool Bariga Dhexe ee Carbeed, wadamada Khaliijka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar si adag oo cadho leh ayuu uga jawaabay hadalka ka soo yeedhay Benjamin Netanyahu. Ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil waxa ay waddo ay tahay argagixisonimo. Benjamin Netanyahu ayuu si aada u fuulay, waxaana uu yidhaahday wuxuu heli doonaa jawaab ku filan. Waxaan samaynaynaa oo qasab ay tahay in isla weynida Israa'iil la qabjabiyo oo tabarteeda la tuso. Hadal sidaas u dhigmahay ayaa uu yidhaahday oo horay aysan wadamadaasi u adeegsan jirin. Inkasta oo madaxweynaha Maraykanka uu u sheegay Qatar in uu damaanad qaadahayo in weerar dambe uusan dhacaynin, haddana yaa aaminahaya? Maxaa keenay damaanad qaad? Qatar waa waddan xor ah oo madax bannaan, Israa'iilla aan u dhoweyn waxna kala dhaxaynin. In waddan kale uu yidhaahdo annagaa idiin damaanad qaadahayna ayaaba khalad ah, waxayna muujinaysaa taa lafteedu in la leeyahay idinka reer Qatar haddaad tihiin waxba gacanta idinkuma jiro, iskamana ilaalin kartaan, iskamana celin kartaan, balse aniga ayaa run iyo been midkii ay noqotaba idiin sheegahaya inaan idinkala hadlayo. Taasna ma ah wax lagu noolaan karo sideedaba. Qatar waxa ay sheegtay in aysan aqbali doonin, maadaama oo hadda aysan jirin wax dhexdhexaadin ah iyo wax damaanad qaada oo ay gacanta ku hayso oo mas-uuliyaddaasi ay saydhay markii weerarka uu dhacay. Hadda kadib wixii ayaga iyo Israa'iil alla u kala gooyo ay noqon hayso. Balse Qatar waxay aad lugta ugu maratay wadamada gobolka oo ay ka codsatay in ay soo galaan dagaalka, in ay waxa soo socda wada dareemaan. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa ka degay Qatar, waxaana uu sheegay in uu Qatar la qaybsanhayo dhibaatadii weerar ee Israa'iil ooga imaaday iyo in ay heel iyo hooba hadda wixii ka dambeeya la garab taagnaan doonaan. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa isaguna waxa uu sheegay in Qatar ay la garab taagan yihiin heel iyo hoo, ayna jawaab kastoo loo baahdo oo Israa'iil ku wajahan qayb ay ka noqon doonaan. Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay in dhibaatadu ay tahay mid xadhkaha sii goosan haysa oo sii badan haysa, ayna mudan tahay hadda in laga jawaabo. Haddii waxa uu Benjamin Netanyahu samaynhayo uu sidaasi kusii socdo, meel aan laga qaban doonin ayay gaadhi doontaa. Waxaa u roon wadamada ku yaala gobolka in ay iska kaashadaan, ayna wax uun iskaga ogaadaan Israa'iil iyo qorshaheeda. Maxaa iga galay gobolka iyo waxaan doonaan samaynta ah. Waddanka Qatar waxaad moodaa in uu si u dhaarsan yahay, waxayna sheegayaan in ay xaq u leeyihiin ka jawaabista duulaanka ay Israa'iil ku soo qaaday dalkeeda. Waxaase budo caydhiin ku sii daray hanjabaadda mar kale uu Benjamin Netanyahu oo ay u badan tahay in uu fulin doono uu ku hanjabay haddii Qatar ay, bal hadalkaas foolxumadiisa hala dhegaysta Soomaaliya, haddii Qatar intay raggaasi soo qaqabato iyagoo maxaabiiso xidhxidhan ay noo keeni weydo, annaga ayaa halkaasi ku doonan hayno oo ku weerarayna oo mid mid u dilahayna. Sidaas ayuu ku hanjabayaa Benjamin Netanyahu. Arrimahaasi adag way ka taagan yihiin Bariga Dhexe. Xamxam ayaa ka dhex socota wadamada Carabta ee ayagu Bariga Dhexe ugu tugtuga roon ama yacni ku badan ee wadamada Carabta ugu dhaqaalaha badan ah ee Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Kuwait. Waxay leeyihiin arrintan war adag ayaanu ka keenahaynaa, laakiin intaan Israa'iil la gaarin waxay ka cabsanhayaan Maraykanka oo ay u arkaan in aan waxba la yeeli karin Israa'iil inta Maraykanka dunida uu ku nool yahay. Maraykanka wuu laba aflaynhaya, marna wuxuu leeyahay waxaa ku dhacay waddan aan saaxiib dhow nahay dhibaato weyn oo aanaan raalli ka ahayn, mana dhici doonto mar dambe. Marna waxaa soo baxaya wararka sheegaya in Maraykanka Donald Trump uu si fiican u ogyahay waxa ku dhacay waddanka Qatar. Dowladda waddanka Qatar talo ayaa haysata, cabirka ayaana hadda iyada iyo shiishku waa ay ku baaba'een, indhaha Israa'iil ayaana dhinaceeda u jeeda, waxaana la wada fiirinhayaa waxbaa ku dhacay Qatar. Waddankeeda ayaa lasoo weeraray iyada oo shir martigelin haysa oo dhinacyadii ay martigelin haysay mid ka mid uu soo weeraray. Midkaas soo weerarayna saxiix baa laga hayay in uusan dhibaato isku dayin inuu halkaa ka geysto oo damaanad qaad rasmi ayaa laga hayay. Hadda dhibkaas ku dhacay ee dad lagu laayay, waddankeedii la burburiyey ee la duqeeyey, ma shib unbay odhan doontaa, taas oo ceeb lafagaara ku noqon doonta, mise waa ay jawaabi doontaa? Qatar waxay leedahay markan waa markii aanu qab jabin lahayn isla weynida Israa'iil.
Waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha Qatar in hay'adaha sharciga iyo shuruucda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ay ku raad joogaan dembiilaha la yidhaahdo Benjamin Netanyahu. Maxaa ka galay dembiyada lagu raad joogo ee caalamku uu Benjamin Netanyahu u daba socdo? Ayaga kii uu ka galay iyo duqayntii waddankooda uu ku soo qaaday duulaanka. Yacnii ayagu in ay wax sameeyaan unbaa uun faran, laakiin haddii dadyow kale Netanyahu ay wax u haystaan in ay lugta sii mariyaan waa khalad, wax iyaga khuseeyana ma ah. Dhib adiga haddii cidi ay kuu geysato kaa gardaran, adiga ayay kula jirtaa jawaabta aad ka bixin hayso, laakiin macno ma laha in aad tidhaahdo dembiyo kale ayaad gashay oo dad kale ay ku haystaan. Bal wixii waray dhegaystayaal arrimahaasi dheeraad ka soo noqda hadduu Alla idmo wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.